Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantaana lagu soo bandhigayey buugga Cafis ee uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Bare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, madaxda garsoorka, maamulka gobolka Banaadir, culimaa-udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qoraayaal Soomaaliyeed. Buuggan Cafis ayaa ah buug aanan horey loo qorin, waana markii ugu horeysay ee la qoraa, waxauna ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay iscafinta. Qoraah Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Bare ayaa aada uga hadlay waxa ku dhaliyey inuu qoro buuggan.
Balse sabab ayaa igu kaliftay. Sababtii ayaan doonayaa marka inaan halka kan ka sheego. Maadaama aan aniga Xabiib Foundation aan ka ahaa guddoomiye Mu'asasatulxabiib Alkhayriya, waxaan la tacaali jiray waxyaalaha ay sababaan colaadaha iyo abaaraha, gurmad biyo dhaamis, cunto, nafaqa darro dad haleeshay, waxyaalahaas, nabadeen, waxyaalahaas baa lala tacaali jiray. Waxaan isweydiiyey marka, maxay u dhacayaan waxaan oo dhan? Ma laga gaashaaman karaa? Ma laga hortegi karaa? Su-aashaa markaa isweydiiyey ayay waxay ila gashay cafis.
Basme Caamir Shakeeti, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo Cabdiqadar Maxamed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sharaxay muhiimadda cafiska.
Cafiskana dee qofka markaa cafiso walaalka aad dareemi kartaa, naftaada ka dareemaysaa raaxada naftaada, ilaan qofka maalinba hadaad qalbi wax ugu hayso oo kaasoo hor imaado maalinba culeys waaye. Marka inaad qofka iska cafiso walaalka ah, dee naftaaday faa'iido u leedahay, asagay faa'iido u leedahay. Weliba cafiska qofka adoo awooda aa cafiso.
Dad islaamaan nahay, 100% aan dheheena islaamaan nahay. 3 beri ka badanna qaluubtaada inaad ku haysid cuqdad iyo caloolxumo aysan diintaada islaamka aysan ku ogoleen inaana ku haynin, taasi horta inaad aqoonsataan. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada kala gaartayna, xaalad walbaba ha ahaatee, xanuun waaye, laakiin waa inaa cafinaa.
Brofesor Ibraahim Bursaliid ayaa u hambaliyeeyey qoraaga buuggan, isagoo xusay in wakhtiga loo baahan yahay uu qoray buuggan.
Ugu baaqa bulshaweynta Soomaalida in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Xilliga lagu jiro waa xilli aad u adag oo aad ka warqabtaan oon habboonayn in wax laga sheego. Xaalka maanta ay Soomaaliya ku jirto markaa fiirisaan oo aad kulligiin markhaati iiga tihiin, ka falcelinteeda waa in looga falceliyo sidii ganacsi qof qaraaba uu leeyahay oo kale. Wixii ka xunna hoos ugu sheeg.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa soo xiray munaasabadda.
Cabdirasaaqna waa bogaadinaya, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa Ilaah buuggiisa uu noqdo midkii qof kasta oo Soomaaliya uu gaaro, si cafiska oo laga sheekeeyey qiimaha iyo sharafta uu leeyahay oo qof walba iyo guri kasta uu gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.